Kulankani ay yeesheen golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado, uuna shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa wasiiradu waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale shaqooyinka horyaala. Intaas kadib ayaa golaha wasiirada waxay ka doodeen qodobo dhowr ay ugu horeyso qodob la xiriira dhinaca isbaarooyinka, kuwaas oo la sheegay in isbaarooyin sharci darraha xilliyada qaarkood laga soo sheegay deegaano hoos yimaada Galmudug, iyadoona golaha wasiirada ay sheegeen in la dhaqan gelinayo go'aano horey wasiirada uga qaateen isbaarooyinkaasi la sheegay in dhibaato lagu geysto shacabka ku safraya deegaanada Galmudug. Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, ayaa warbaahinta u akhriyay kulanka kadib go'aanka wasiirada.
Oo horey loogu gaaray magaalada Gaalkacyo oo dhinaca amniga asna muxuu ahay lagu dardargelinayay dhinaca amniga. Waxaa ka mid ahaa in dhammaan deegaanka Galmudug ay ka taliso ay mamnuuc ka tahay waxaa la yidhaahdo ama jidgooyo ama isbaaro, nooc doonto ama magac doonto ha ahaato, ay deegaamada Galmudug ay mamnuuc ka tahay. Labo, in isbaaradii ama jidgooyadii deegaamada Galmudug meel ka mid ah lagu arko ay ciidamada maamulka Galmudug amar ku qabaan in ay la dagaalamaan. Saddex, in khasaarihii ka dhasha oo naf iyo maalba leh ee dadka jidgooyada dhigtay ku yimaada cid sheegan karta ama cid maaragtay muxuu ahaye magadhow weydiisan karta aysan jirin. Afar, in hub iyo maa iyo gaadiid wixii lagu qabsado isbaaradaas ama jidgooyadaas uu la wareegayo maamulka Galmudug. Qodobadaasi waxay ku jireen qodobadii lagu hagaajinayay amniga deegaanka Galmudug oo horey bishii 11aad 12keedii shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo lagu go'aamiyey.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.